Berri waxaa Tokiyo ka furmi doona ciyaaraha Olombikada ee dib u dhacay aafada fayraska corona darteed. Soomaaliya waxaa uga qayb gelaya laba ciyaartooy, mid waa orod, midna waa feerka. Soomaaliya weligeed ciyaaraha Olombikada bilad kama aysan hoyin, waayadii ugu dambeeyeyna meelaha ugu hooseeya ayay gaartay. Halkee ciyaaraha laga horumarin karaa? Maxayse yihiin caqabadaha ciyaaraha iminka ku horgudboon ama kuwa ciyaartooydaba iyagana horyaal? Dooda Khamiista ayaan caawa ku egi doonaa, waxaana igala qayb gelaya Axmed Cabdi Daahir, Axmed Sheel, oo horey wasiir usoo noqday kana mid ahaa guddigii aasaaska Olombikada Soomaaliya, iyo Abukar Cadaan oo isna dhowr jeer ciyaaraha Olombikada orod ku matalay Soomaaliya. Abukar iyo Axmedba soo dhowaada. Aan ku hormaro Axmed Sheel. Axmed, waxaad ka mid ahayd guddiyadii ugu horreeyey ee Olombikada Soomaaliya. Ciyaaraha Olombikadana waa tan horumar laga gaari la'yahay. Marka sidee wax u jiraan, adigoo khibradaada iyo wixii aad soo aragtay maskaxda ku haya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, adiga iyo BBC laanteena Soomaaliga iyo inankayga Abukar Xasan Cadaani, ciid mubaarak baan ilahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, sportska dalku intii aanu dowladda lahaa ilaa iyo 67-kii ilaa iyo 87-dii meel aada u sarreysa ayuu gaadhay. Intii dambena hoosunbuu u socday. Dee 30-kan sane ee uu dalkii burbursan yahayna magaciisuba ma jiro, magacunbaa la sheegaa ee wax jiraa ma jiro. Marka asbaabaha ugu waaweyni imika intan dambe waxa weeye maamul xumo, madax xumo, dhaqaale xumo. Waa saddexdaa oo dhaqaalihii loogu talagalay sportka uu maqlayaa inankayga Abukar Xasan Cadaani ee aanu ku maamuli jirnay sportka aan caalamka oo dhan ilaa iyo 1984 Olympicii Los Angeles aan hogaaminaya ku geeyey ayaa meel qalada la marinaya. Maamul xumo, dhaqaale xumo iyo madax xumo ayaa aan ku soo koobaya.
Waa mahadsan tahay, Sheel. Waa ku soo laabanayaa. Nalamana joogaan guddiga Olombikada Soomaaliya oo iyagana ka jawaabi lahaa, laakiin sida ay wax u jiraan iyagaa sheegi lahaa, laakiin annaga waxba caddeyn uma hayno. Sida ay xaqiiqda tahay iyagaa aada nooga sii og, inkastoo laakiin ay dowlad la'aan muddo dheer lasoo maray, ay wax badan burbureen. Abukar aan u gudbo. Ciyaaraha Olombikada ayaad horey uga qayb gashay. Abukarow, maxaad xusuusataa oo ku gaara marka aad eegto tababaradii aad heli jirtay iyo dhanka daryeelkaba, adiga khibradaada markaad nala wadaagto?
Waxaan xasuustaa waqtigaas sida uu hadlayo adeerkay Axmed Sheel. Waa in waana idin salaamay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan kelimadaha uu dhahayo, yes, waxbaa ka jiro, waa saxsan yahay. Waxaa jirta waagaas annaga xataa ibn markaa ciyaaraha u xareysneen, ciyaarta hore lagaama xareynin isla markaasba, no, waqtigay qaadanaysaa. Isla markaasna waxaan ilaa hadda la yaabanahay sidoo uu sheegaya dhaqaalihii meel alaal meelay ka baxan ma naqaano. Wax aas wax sameeyey wax kale ma garanayno ilaa iyo hadda.
Laakiin Abuukar, aan kaa dhexgale, haddiiba ay dhaqaalo badan jirin oo wixiiba hadda la dhisaayo, maxaa lagu eedaa nimanka Olombikada? Iyagii waxba ma hayaane, waa maamul hadda wixii isku keenkeenaya waay, waddankiina waddan oo dhulka ka soo bilowday.
Okay, dhaqaalo waa jiraa. Meeshan waxaa jirta qolo la dhahayo, waa adeerkay Axmed Sheel waa ogsoon yahay, IFF oo qolo lahaa jir oo qolo la dhahaa jirto. Waxaa jirto waxyaalo badan income meel ka soo galaayo, incomekaas meel alaal meel ka baxaan lama yaqaan ilaa hadda. Hadda ciyaartooya xareysan Ethiopia ku xareysneed, hadda afaraa weli ku jirto, iyo macallinkii oo Cabdi Guuleed, nin kaloo asagana macallin kale oo ciyaaraha timeka u qabto. Ilaa hadda waaba la yaabanahay. Weligana annagana lama qaadin oo xero meelna la geeyey. Waxaa ugu horreysay aniga 88 Seoul markaan ku ordaayay, Rome, Italy, Rieti meel aan ku xareysnay, laakiin meel ma ahan oo training camp, waa meel intaan iska tagno vacation camal eh, ma fahamtay, oo macnaha dalxiis camal eh. Laakiin waxaa loo baahan ilmaha qofka in la qaado meel high altitude la geeyo, sida Ethiopia hadda camal, Kenya camal. Marka dhaqaalaha meel alaal meel ka baxaan ilaa hadda ma kasaay.
Adiga maxaa la yirahdaa, Abukarow, adiga markaad tababaranaysay maxaad u gaari weysay inaad bilad qaaddo? Maxay ahaayeen caqabadihii? Taa adiga ma sheegi kartaa si ay ugu tusaale qaataan kuwa hadda jooga?
Okay, midda ugu horreysa waxaa jirto, adeerka Axmed Shelna waa maqlaa, 1986 waxaa jirtay ciyaaro aniga close aan ahay, qarka aan u taagnaa inaan bilad keeno, laakiin waxaa dhacday diyaaradda markaan kas waa 1986 Athens, Greek. Mar alaala markaan laga soo qaaday Soomaaliya habeenkii oo habeenimo 4 saac habeenimo, diyaaradda waxay igu soo martay Kahira to Rome, Italy. Waaga markuu baryey dee kasoo qaaday diyaaraddii, waxaa imid Rome. Rome waxaan kusoo degtay 7 saac duhurnimo. Meesheeda anoo iska fadhiyo Oo sugaya diyaaraddii connectionka to Athens, Greek. Mar alaal markay la gaaray hal saac miya 2 saac mal aan diyaaradda waxaan ka degtay Greek Athens. Isla markana garoonka anoo taagana dharki intaan iska baxsha keliya oo safarkan ka imid, oona cunin, waxba aan cunin, oon hurdan, oon nasanin, isla marka waxaan ka qayb galay ciyaarihii. Axmed Sheel adeerkay waa ogsoon yahay, history waa yaqaanaa, ilaa xataa waa la gugulga.
Waa tahay Abukar, waa kuu soo noqonayaa, waa kuu soo noqonaya. Axmed Sheel ayaan aadayaa. Dadweynaha waxaan xusuusinaynaa in guddiga Olombikada Soomaaliyeed aan ku marti qaadnay barnaamijkan, laakiin aysan noo suuro gelin inay nooga soo jawaabaan, iyagana aan ilaa iyo hadda hayn. Laakiin Axmed oo horay madax usoo ahaa, wax badanna ka og, waxaad sheegtay maamul xumada aad noo sheegtay. Axmedow, see wax looga qaban karaa arrintaas?
Adeer, sidaa uu inankayga Abukar kuu sheegay, in IAAF iyo International Olympic Committee-ga iyo 17-ka federation ee guddiga iyaga Olombigada uu ka koobnaan jiray, mid walba dhaqaale ayaa nala ku siiya. Haddii dhaqaalahaasoo keliya oo IAAF oo ciyaaraha fudud hay-adda qaabilsana lacagtooda dhalinyarada lagu tababaro oo loo kaydiyo, sidii Cabdi Bile 1987 oo bilada uga qaayo Rome iyo Belgiumba ayuunbay u qaadi lahaayeen. Marka haddii aad wax ka qabad laga hadlayo, basically sidaa uu Abukar hadda sheegay, ciyaartooyga markuu tartan u soo socdo sida Olombigadan, in 8 bilood ka hor ugu yaraan Ceerigaabo oo kale high altitude-ka ayaanu lagu tababari jiray. Marka meeshaas waa dhaqaale iyo maamul xumo. Markaan leeyahay, dhaqaalihii laga helayo federationska ayaa si qalad loo isticmaalaya. Marka taa oo la hagaajiyo iyo cayaartooygoo tababar fiican la siiyo weeye.
Waa tahay Axmed, waxaa jira dhalinyaro badan iyana aan fursad helin oo Soomaaliya aan ku korno, qurbaha joogto, oo xitaa qaarkood kubadihii ayay u dheelaan iyagoo iskood isu wada. Marka dhalinyarada Olombikada doonaysa inay ka qayb gasho, iyagana u baahan dhiiragelin oo iyagaba iswada, sidee maxaad ku talin lahayd oo la gudbaan in la sameeyo si loo horumariyo dhalinyaradaas?
Adeer, waad ku saxsan tahay. Dhalinyaro fara badan, ama kubad cagta ha noqoto ama basket ha noqoto ama ciyaaro fudud, ayaa adduunka ku filiqsan oo magac ku leh. Laakiin maamulkii midayn lahaa ee ka faa'iidaysan lahaa ayaa wuxuu ka bidayaa dhallinyarada diyaargarowday. Halkii la maalgelin lahaa ee la dhiirigelin lahaa, lacagtaa laga helayo federationska ee si kale oo qaldan loo maamulanayo ayaa laga bidaya. Sababtoo ah International Olympic Committee haddaad ka soo qaado oo hadda furmaya Jimcaha, marka sanna 4-tii sano baanu ka qayb gelayno, lix cayaartooy ayaa ay naga bixin jireen tikidkooda iyo makhaatiirtooda iyo wax allaala wixii ku baxaya, lacagna waa la heli jiray. Marka dhallinyaradan adduunka ku fidsan xaq bay u leeyihiin in laga qayb geliyo oo ay masilaan ummadooda, laakiin maamulkii ayaa ka hortaagan oo doonaya qof iyo laba iyo saddexuun tusaale ahaan magac inay u keenaan, wixii la rabayna lagu fuushado.
Dadka adiga aa ka mid tahay oo Olombikadana soo maamulay, aqoontana u leh, weli ma isku daydeen inaad toos u baxdaan ood la hadashaan Olombikada Soomaaliya iyo isboortigooda, aad tirahdaan, "War waxaana idinka qaldanaya, joojiye"?
Adeer, kun jeer baan la hadlay. Badidood xoogaa baa ka hadhay ragga iyagii sportska ee madaxda aanu ahayn ee garanaya waxan. 30-kaa sannadood dad uun xaafad walba reer dhagax reer qurac u haysta ayaa wixii haysta, wixii baac mushtari baa laga dhigay. Cid dhegja lagu siinaya ama ku maqlaysaa ma jirto. Laakiin kun jeer ka badan intaan anuu shaksi ula hadlay.
Waa mahadsan tahay Axmed. Abukar ayaan aadaya. Abukar, horey waad u oroday oo ciyaaro caalami aadna waad ka qayb gashay, aqoon ahaan waad baratay cilmiga jirka iyo riiska iyo tababarada intaba. Halkeed is leedahay waa laga kobcin karaa orodyahanka?
Okay, hadda horta midka hore Axmed Sheel adeersa u sheegay sax waaye. Waxaa jirto Cabdi Bile Cabdi chance oo helay oo ku yimid dalka Maraykanka, waa George Mason, jaamacaddaas oo ordaayay, ma fahamtay? Jaamacaddaas oo ordaayay Cabdi markuu chance helay markaas waaye oo maasha Allah ilaa iyo world championship oo qaaday oo ilaa iyo saacado fiican oo ku orday, record fiican. Waxaa jiro rag kalaa jiran asagana oo ka mid yahay Ibrahim Cukaash, waxaa jira Jaamac Karaaciin, waxaa jira Cali Maxamed Tuufane, waxaa jira Axmed Ismaaciil, waxaa jira Cali Cabdi Cali Baay asagana iyo Axmed Maxamed Xuseen Mirow. Ragga qaranka Soomaaliya haddaad runta rabtid waa rag halyaaye qaarkood. Hadda waxaan joognaa Maraykankaan joognaa. Anuu hadda waxaan deganaa Denver, Colorado aan deganaa Maraykanka, ma fahamtay?
Sidoo u sheegayo waa saxsan yahay Axmed Sheel. Daqliga iyo qarashka meel alla meesha ka bax ilaa hadda ma aqaan. Midda kale, su-aasha ay weydiisay aan kaaga jawaabo oo ay dhahday maxaa laga samayn karaa ciyaartoyda. Ciyaartoyda waxay u baahan yihiin
Abukar, waqtigaa nahaaya, adoo soo kabaya, maxaa xal ah? Hal erey ma ku sheegi kartaa maxaa xal ah?
Waxay u baahan yihiin ciyaartoyda macalin oo rasmi ah oo gacanta ku qabto wax alaala waxay sameeyaan, waxay qabanayaan, oo mar kale markay training ku jiraan.
Waa mahadsan tahay, Abukar. Axmed ayaan aadaya, adoo noo soo koobaya. Axmed Sheel, maxaa la gudboon oo xal ah?
Adeer, ciyaartooyga uu hadda kuu sheegay Abukar oo Cabdi Bele iyo Jaamac Karaaciin iyo Ibraahim Cukaash iyo Ceel Shubay, yacni waxaasoo Jaamac Aadan Karaaciin iyo markaanu George Mason University u dirnay ayay dhaqaale iyo cunto iyo nafaqo heleenay. Halkaa Cabdi Bile uu champion ku gaadhay. Shayga muhiimka
Muxuu yahay xalka? Hal eray, waqtigaa naga go'aya.
Dhalinyaradoo la dhaqaaleeyo, la tababaro weeye.
Waad mahadsan tahay, Axmed Cabdisheel iyo Abukar Cadaani, waad ku mahadsan tihiin barnaamijka nagala qayb galay.